Culays nuge waxaan idiin sheegayaa Homajo sida ugu degdegsinya badan iskool baan horta u dhiseynaa insha Allah. Iskool la'aan baa tihiin soo maa? Iskoolkana waxaan ku daraynaa guryaha macallimiinta, iyagana sifa macallimiinta ay meesha u deganaadaan. Xaara haddaan doonno maxay askar baan ugu hagaajinaynaa, askartana sifay u imaato macallimiinta loo ilaaliyo. Macallimiinta waxay nooga cararaan anaga gobolka annaga nabadgelyo xumo awgeed. Ceelasha ceel baanu ku kordhin doonaa sida ugu degdegsiya badan insha Allah. Waad maqlaysaan soo maa? Taangiyihii weynaa oo dusha kor ahaa sida kuwa hamayna waan hagaajinaynaa. Haddana waxaan samaynaynaa wax water piping la dhaha, sifa guryaha gabdhaha waxaan ay garaangarinayaan baan rabnaa in uga istaagto oo gabar kasta gurigeeda horteeda ay biyaha ka furato insha Allah biidni Illaahi albaari. Waddadan ayto waan grade garaynaynaa. Waad i maqasheen soo ma? The first project lixda bilood oo ugu horeyso grading baan ku samaynaynaa from Hamey ilaa inta oo direct straight. May maqasheen? Jidka waan qoraynaa, kanaan qoraynaa ilaa xagga intana waan qoraynaa ilaa Maka, ilaa Makaan qoraynaa iyadana. Waad i maqasheen soo ma? Meeshan waxaan rabnaa inaan sublocation ka dhigno oo iyagana aan subchief idin hagaajina insha Allah. Taana ku bishaaraysta, waynu ku holgelaynaa. Waad i maqasheen soo ma? Intaa waxaa wehelisaa magaalada masaajid ma arkin ama masaajidkeeda masaajid waa dhisan yahay soo ma? Wixii aad oga baahataan oo masaajidka oo dhisma hadday noqoto dayactir.
Hadduu daadsan yahay oo hadda shamindadii hadda fundaasha marinaya, hadduu naga kala daadsan yahayba masaajidka. Intaasaan adiga Cali.
Bas waaye, baahida waad noo soo gudbin doontaan. Inta wixii aan ku dari karna ani iyo Xaaji Cali waanu ku daraynaa, laakiin hawsha weyn waxaan idinla qabanaynaa markay waxa naga dhammaato. Ilaa waad ogsoon tihiin, bil keli baa ka hartay, bishaa ha naga dhammaato. Soo midan maqlin? Madarasa, masaajid, taxfiid, kulli waan idinla qabanaynaa. Waxaan ka tegay inuu jira in kale ma sheegi kari, laakiin wixii kalena waynu ka wada hadli doonaa si joogtee. Waxaan maqlay in meeshan loo baahan yahay musqula, soo saa ma? Musqulana waanu qodaynaa insha Allah sida ugu degdegsiya badan. Imisaa qoys baa degan meesha? Imisaa qoys baa degan meesha? Qoysaska degan imisaa waay? 220 qoys baa degan. Baaraka Allahu fiikum. Horta shayga ugu horreeya oonu ka bilaabayno oo degdegsiya aan ku samaynayna waa jidka Homajo ilaa Hamey iyo Homajo ilaa Maka. Saymidan maqal? Mashiintii baan keenaynaa, waana qardaynaynaa, waan qodaynaa jidkaasaytow sifuu u noqda jid maaragtay ballaaran oo gawaarida ay toos ku imaanayaan oo laga nabadgala. Maxay dhibaatadan hadda s tan maanta o dhan lagu socdo way soo dhammaan doontaa.
Maraysa hadda, mheshimiwa.
Ya.
Inta la suro meeshan intii Haamey dhexdooda shil muxuu maraya 7.
Maya, taa waynu ka howlgelaynaa insha Allah. Shil damba ma dhici doono, saasaad ogaanaysaan. Intaasayto wixii kalena guddiga meesha degan baanu kala wada hadli doonaa. Wixii caafimaadna waa la ii sheegay. Caafimaadkana waxaan ka qaban karna waynu ka qabanaynaa iyagana sida ugu degdegsiin badan insha Allah. Baaraka Allahu.